Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Rurya suuba meel kasta oo aad joogtaan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaan aanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa suuqa kala iibsiga iyo weliba xitaa durba dadaalada koox kasta ay ugu jirto xidigo cusub inay hesho oo suuqa laga dareemayo, kooxihii ugu weynaa oo bilaabay dagaal adag oo ay doonayaan xidigo inay ku helaan. Waxaan ka hadli doonaa shooga Liverpool iyo weliba ka tegista Moxamed Salaax, Klopp muxuu ka leeyahay barshe iyo weliba sheekooyin kale. Gunners hogaamiyaashii Premier League inta badan xilciyaareedka maanta, balse iyagu ah kuwa aan ku guuleysan kaalinta labaad gale. Warar baan idinkaga helnaa kuwa iyo kuwo kale. Barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Barnaamijka waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda .com iyo weliba dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zag Smartphones. iPhonadii ugu dambeeyay aad ka heli karaysaa, weliba iyagoo casriya, iyagoo laba sim galaya, iyagoo waxyaaba badan oo markaa kaa cajiib ayaad ka heli karaysaayo. Runtii aanu markaasi ku bilowno sheekooyinka ugu cajiibsan. Waxaa ka mid ah Brentford ayaa bayaan soo saartay, islamarkaana waxay kaga jawaabaysaa Premier League inay ka joojiyaan Ivan Toney muddo 8 bilood ciyaaraha. Ninkan ayaa la tilmaamayaa in uu jibiyey maadada 232aad ee markaasi u degsan xeerka efeeda Premier League ee anshaxa. Waxaa la yidhi bayaan markaas iyagu ay soo saareen Brentford ayaa lagu yidhi: waxaanu aragnay asbaabo dhowra oo guddiga markaas iyagu Premier League ay soo la yimaadeen, islamarkaana Ivan ay markaas 8 bil garoomada ciyaaraha kaga mamnuuceen. Dabcan waxay sheegayaan markaas juhdi inay ku bixin doonaan siday u garab istaagi lahaayeen Ivan Toney, qoyskiisa, islamarkaana qadyadahan ay ula tacaamuli lahaayeen. Waxay yidhaahdeen arrintan waxaa noo muhiima in ay noqon doonto mid sira, islamarkaana lacibka iyo qoyskiisa la badbaadinayo. Wuxuu yidhi markaasi Thomas Frank maruu ka hadlayey, wuxuu yidhi anig hadda, wuxuu yidhi anigaba iganaaxa, marka wax kaloo idinna ma jiraane. Macnaha maruu isagu aad buu uga carooday, kumanaysan soconin qaabka markaasi ninkan loola dhaqmay. Sheekooyin qosol iyo sawirro cajiib oo baraha bulshada lagu baahiyey ayaa laga qabtay ciyaar dhex martay Barcelona iyo weliba Zambia ama koox Zam Live. Marka waa lejanada labada dhinacba, Barcelona lejanadeedu iyo kuwa lejanadoodu. Markaas waxaa lagu leeyahay fere lejanada Zam ayaa 3-0 ku garaacay Barcelona lejanadoodu. Waxaa la yidhi marka goolhayaha Zam Zambian goolkiiba waa loogu hambaliyey clean sheetka uu ka qaatay Kluivert, Saviola, Ronaldinho iyo rag kale. Markaasi inta la qabtay ayaa markaas iyagu sidaas loo gelayaayo, odayaashii waxaas waa ku dhacaya baa leeyahy. Sawiro qosol badan oo baraha bulshada lagu hadalhayay bay ka mid ahaayeen. Arsenal ayaa horumar weyn ka sameyneysa sida shabakada The Sun ee wadankaasi Britain ay ku waramayso xidiga lagu magacaabo Declan Rice oo hadaladii ay kula jirtay naadigiisa West Ham. Xoguhu waxay leeyihiin naadigii isku daya bay sameyneysaa, waxayna rabtaa inay soo qaadato mid kamid a xidigaha ugu cajiibsan, laakiin keligeed markaa kuma jirto oo Man United iyo Chelsea, Bavaria ayaa ku ciriirinaya. Sidoo kale shabakad kale oo lagu magacaabo Mirror ee isla wadanka Ingiriiska laga waxay leedahay Rice si cad buu u doonaya inuu aado garoonka Emirates Stadium. Wuxuu leeyahay aniga waqooyiga magaalada London iga eega, meel kale ma doonayo. 24 jirkan ayaa diyaar u ah baa layidhi 100 milyan lacag ku dhow isaguna ugu wareego naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal. Arsenal oo Partey iyo Rice qadka dhexe ku hesho kulaha, oo intana ku hesho kii Trossard iyo Bukayo ku saariyiin, Odegaard iyo markaasi uu ka horeeya Parteyg iyo kii kale Rice ah. Ar maxaa idinku dhici doona? War soo qaata Victor Osimhen ama hal xiddig kaloo dhamaystiro cajiiba ama Dusan Vlahovic, waxbaa qaac baa ka kicinaysaan kuwane iyo hal center back oo xoogan. Arsenal waxaad arki doontaan aan la isku salaameyn, salaam xitaa lagama qaadi doono Arsenal, salaanta xitaa lagama qaadi doono. Markaas waxaan kuu sheegayaa xidige la xidig oo kooxda kubadda cagta Manchester United aada qarka ay markaas ugu saaran tahay, walow haddii ay ku fashilmaan Harry Kane iyagoo optiono kale heli doonaan. Dabcan Daniel Levy wuxuu sheegayaa inaysan jirin naadi Premier League oo laga iibin doono Harry Kane. Ha, Harry Kane waa iibinaynaa buu leeyahay annaga, laakiin naadi Ingiriis kama iibinayno. Marka Ten Hag Manchester Evening News warbixin dheer bay ka qortay kadib markii Champions League usoo baxay. Hadda wuxuu diiradda saari doonaa baa layidhi Harry Kane. Haddii uu ku fashilmo, Victor Osimhen buu rabaa inuu soo qaato, Randal Kolo Muani, ninkii ahaa Rasmus Højlund Iyo weliba Maxamed Qudus waxay noqon doonaan xidigo markaasi bedelka u noqon doona. Xitaa Goncalo Ramos baa ku jira. Marka haddii la waayo ninkii ahaa Harry Kane, marka waan arki doonaa nadiga kubadda cagta ee markaasi City iyo weliba nadiyo kaleba Harry Kane xilaareedkii hore uu ku beeri lahaa, laakiin hadda Bavaria inuu aado Madrid hadda aada u doonanayso, xitaa Madrid baan maqlayo waa rabtaa baa leeyahay safkeeda inay geyso, iyaduna arki doonaa haddii ay heli doonaan, laakiin isku dayo sidaasi baa jira oo lacabka ay ku rabaan. Haddaba Bruno ayaa la arkay isagoo dukaameysanayo, khadradiisa u adeegaya. Ha maalin kasta adiga baa lagu adeega, suuqa tag, soco, supermarket tag, soo adeeg, caanaha soo gad, wixii loo guriga looga baahan yahay soo gad, xataa dukaanka tag adiga. Waa kan odag, waa kan markii tofoorka ay aadeen, odag suuqu aaday, caanihii waa keenay, biyii waa soo qaaday, waa soo odag waa shaqeynaa, odag waa shaqaysana, khadradiisa u shaqeynaya. Marka ceeb maaha adiga meelaha taagtaagnaanin oo ciyaaraha soo fiirsaday meelaha aada dhihine, war guriga tag, supermarketka soo adeeg, soo qaad. Marka waa kaa odagu Bruno Fernandes ahaa, waa shaqaysanaya. Marka waxa laga barto see waay, waa khatrooyinka waxa waay, waa loo adeego, waa wax fiican waay. Haddaba ninkii ahaa Jurgen Klopp ayaa la tilmaamaya isagu si cajiib inuga hadlay sheekada shooga ee saacadihii lasoo dhaafay soo baxday ee ku aadanaa Salax. Marba haddii uu warkaa niyajab kale ku hadlay, xilaareedkan waa baxaya. Ha shadhasaas baa la tilmaamayay, si shoog ayaa Liverpool looga nixiyay. Xataa The Athletic ayuu isagu waraysiiyey odayga Klopp ah. Muxuu yidhi mataqaanaa? Mo halkan waa jecelyaha buu yidhi, qayb ka mid ah ayuu isagu ahaa wixii aan xaqiijinay. Dabcan waxaanu sameynay buu cudurdaar marka isagu ka sameeyey, ma ahayn keliya wax dad gaar ay sameeyeen, laakiin wax walba iska caadi buu yidhi. Wuxuu yidhi annagu maan awoodin buu yidhi Champions League-na aadno, ciddii halkan u timid buu yidhi inaan Champions League markaas annagu aadno oo haddana Champions League aan aadi weynay, waxaan dhihi doonaa iska bax meeshaa bixaysa. Ha waan weydiin doonaa buu yidhi, waxaan dhihi doonaa naadigada rabtaa. Ha naadigaas markuu yidhahdana waxaan dhihi doonaa haye bax. Salax hadduu maanta idhaho, macnaha waxa waye warkii kooban adiga kalo warkiisa, Salax hadduu idhaho caawa waa baxa, aniga ma diidi doono, albaabka u furay, waxaan leeyahay iska bax, maxay tahay aniga ma waa baardaaqday, maxaa meesha kugu dhex jira? Odag warkiisu saasaa loo fasirin karaa. Macnaa ciddii rabta halkan Champions League, ciddii u timid hadde oo kooxdaasaa raba waa baxa dartiisa u dhahaysa, hadda ha baxda buu taagan yahay. Odag warkiisu cad yahay. Klopp, ha Klopp waa fasaxay, marka Klopp waa fasaxay baa leeyahy. Ha marka warkiisu waa kaa. Wararkii ugu dambeeyay naadiga kubadda cagta ee Liverpool waxaa ka mid a ninkii ahaa Mac Allister ay aad ugu dhowaanayaan. Xoguhu waxay tilmaamayaan TYC waddankaasi Brazil warbixin ay qortay, waxaa leeyahay aabaha dhalay Mac Allister iyo wakiilkiisa waa leeyahy ayaa durba diyaarsaday safar ay markaasi Ingiriiska ku aadayaan. Weliba xitaa waxaa leeyahay heshiis gabagabadiis bay ka shaqeynayaan. Magaalada Liverpool meeshay kasii degla waa si diyaarsadeen baa leeyahay. Marka Mac Allister waxaa leeyahay Liverpool heshiis ilaa 2028, 29 gaaray bay markaas iyadu sii doontaa. Ha Liverpool wiilka ilaa sanadahaas buu la sii joogaya sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Waar ninkii Messi ha oo isagu iman doona magaalada Barcelona. Messi waa kaa, waa imanaya magaalada Barcelona. See waa adiga de shabakada markaa Mundo Deportivo ayaa waxay ku waramaysaa warar baa jira oo sheegaya Messi suurtagal inay tahay inuu iman karo kulanka macsalaameynta ee kooxda kubadda cagta Barcelona u samayn doonto qaar ka mid a xidigaheeda markaas. Ha weliba martibaa markaasi laga dhig. Waxaa leeyahay Khamiista 1-ga bisha Juun waxay noqon doontaa munaasabad markaasi Jordi Alba markaas isagu lagu sagootinayo iyo Busquets. Messi invitation baa loo diray, macnaha kulanka maaha, laakiin iyagaa lagu sagootinayaa. Dee sagootin ahaan baa markaasi laga yaaba isagu inuu yimaado. Mar walba isagu waxawaaye waa la arkaa isaga iyo qoyskoodu mar walba is arki jireen. Xataa markaas Suarez waxaa la tusi karin waxaa waaye Piqué iyo Shakira, isagu dib iyo bazin waa kuwaas ma arki karo. Wuxuu leeyahay kuwan waa baardaaqeen macnaha. Wararkii ugu dambeeyey marka waxay tilmaamayaan in nadiga kubadda cagta Barcelona iyo markaa Messigaas isagu kasoo qaybgeli karo kulanka soo aadano ama markaa kulanka June munaasabadda sagootinta markaasi. Nelson waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal, Reiss Nelson marka ula jeedaa, heshiis 4 sano buu siin doonaa. Weliba xitaa Brighton iyo weliba naadiga kubadda cagta Milan baa danaynayay, aadna u rabay, laakiin haddama heli doonaa. Xogii ugu dambeysa bay tilmaamayaan, marka waan arki doonaa wararka laga helayo. Waxaa leeyahay Jude Bellingham ayaa aada ugu Jude ka war. Ha Jude Bellingham waxaa leeyahay War weyn baaba markaa ka socda. 100 milyan buu isagu ugu dhawaaqi doonaa, weliba todobaad soo aadan baa lagu dhawaaqi doonaa ninkan isaguna ku biiray kooxda kubadda cagta Madrid. Wiilku waa malakiyes, meel kale ha ka raadin. Oo isku dhamaatay sheekadan. Ha ama farax ama haddaad markaa dhihi lahayd Madrid waxa waaye waa adeeg ku taallaa. Ninka waa malakiyes, warkun waa soo dhamaadayba. War ma jiro, war hee ma jiro, war waa iska soo dhammaaday. Markaas waxaa leeyahay xogihii ugu dambeyn ay tilmaamayaan ninka markaasi Jude Bellingham in nadiga kubadda cagta markaas saas baa leeyahayo Real Madrid isagoo ku biiri doonaa, weliba waqtiyada ugu dhow bay noqonaysaa baa leeyahay. Granit Xhaka ayaa toddobaadkan ciyaari doona kulankiisii ugu dambeeyay, isla markaana heshiis permanent ah ayuu kaga yimid naadiga kubadda cagta Bayer Leverkusen. Ninkan ayaa ka tegi doona kooxda, isla markaana macasalaameyn baa markaa loo sameyn doonaa labsadiisa. Markaasi waxaa leeyahay warar goosgooska Di Maria weliba ninkii ahaa markaasi Paredes kooxdu waa ka tegayaan. Ninkii ahaa Kevin Phillips wuxuu yidhi anigu 4 sano waa halka iigu dhiman. Salah isaga kale wuxuu leeyahay masi ma baxayo, waa joogi doonaa, walow isagu si maldahan u fasaxayo. Haddaba markaasi Asensio waa ka tegay kooxda kubadda cagta Real Madrid, xilciyaareedka waa ka dhaman doonaa. Sidoo kale Declan Rice Arsenal buu isagu ku dhawaanaya, aad buu ugu dhawaanaya baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey baa sidaasi tilmaamaya. Maanta waxaa jiri doonaa kulamo dhowreysa markaana laga ciyaari doonaa wadankaasi Talyaaniga iyo weliba Bundesligaha. Waxaa leeyahay Inter Milano iyo weliba nadiga Atalanta ayaa ciyaari doona, weliba Sevilla iyo Real Madrid caawa bay ciyaari doonaa, ciyaartaas soo geli doontaa. Sidoo kale maanta waxaa la daawan doonaa horyaalka wadankaasi Jarmalka. Horyaalka Jarmalka isha baa lagu hayn doonaa, Jarmalka isha baa lagu hayn doonaayo halkee baa loo duuliyaa ayaa la dhihi doonaa. PSG horyaalkeeda xataa ayaa noqonaya baa leeyahay, kuwa iyagu horyaalka waa iska qaadqaataane. Waxaa leeyahay horyaalka wadankaasi Jarmalka Mainz waxay la ciyaari doontaa nadiga Dortmund, ama Dortmund Mainz bay la ciyaari doontaa. Cologne iyo Bayer bay la ciyaari doontaa. Horyaalka si ay ugu guuleysato kooxda Dortmund waxay u baahan tahay Mainz inay garaacaan, isla markaana ma sugi doonaa xitaa natiijada Cologne iyo weliba Bavaria. Bavaria haddii iyadoo ay rabto inay ku guuleystana waa in Mainz la garaacaa, sababtoo markaad fiirisid Bavaria Mainz waa inay garaacdaa Dortmund, sababtoo ah farqiga hadda 68 baa la kala haystaa. Haddii barbare ay galaan, waa haddii barbare ay galaan nadiga kubadda cagta Dortmund iyo weliba markaasi Bavarian ay soo badiso, horyaalka Bavaria baa qaadan doonta, sababtoo ah go marka away marka macnaha goal difference bay iyagu ku qaadi karaan, marka farqigaas bay heli karaan. Maanta Dortmund horyaalkan waa lagu boqriyaa. Maxay tahay sanad kasta ma fiirsan karno annaga Bavaria sanad kasta qaadays. Sanadkan waa sanadkii jaalaha, waa sanadkii Tuchel, waa sanadkii Klopp, waa sanadkii markaasi Lucien Favre, waa sanadkii Dortmund, waa sanadkii Signal Iduna Park, waa sanadkii Westfalia Stadium. Marka waxaan leeyahay nadiga kubadda cagta ee Dortmund hadday badiso maanta waa ay markaa qaadi doonaa horyaalka. Haddii laga badiyane inta ay soo badiso qoladii kale maaragtay Bavaria, kuwan waa laga filan karaa, waa kuwa wax iska toosan mahayno. Sii shargaray saxabadan la wadaaga. Salaam.